Guddoomiyaha dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay xuska maalinta qaran ee dhallinyarada ee UFO, taasi oo dhacday sannadii 1982-kii, sanad kastana la xuso 20-ka bishani. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay inaanay xukuumadda Madaxweyne Biixi wax miisaaniyada ugu darin xuska maalintani dhallinyarada.
Waxa uu madaxweynuhu magacaabay guddi. Guddigaas oo 2020-kii uu madaxweynuhu magacaabay waxay ka koobnaayeen wasaaradaha, hay-adaha dowladda oo wasaaradu ka mid yihiin, civil society-ga oo Nagaad iyo Sonya ay ku jireen, international partnerska oo laba qof looga magacaabay, iyo ganacsatada oo laba qof loogu soo daray. Ilaa iyo hadda international partnerska oo Somaliland ka taageera horumarka kumay soo darsan labadii qofee waxa weeye loo qoray. Sababta ay ugu soo darsan lahayna waxa weeye, ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo sameeyey sanduuqan. Waxaa lagu magacaabaa in dhalinyarta Somaliland horumarkooga looga shaqeynayo, shaqo abuur loogu sameynayo, fursado ganacsi loogu sameynayo, sida ay dowladdu noo sheegtay. Laakiin hadda ilaa hadda ma jirto cid ka faa'iidaysatay. Marka hay-aduhu iyagoo arrinkaas waxa weeye og, waxa aanay ilaa iminka soo magacaabin labadii xubnood ee loogu talagalay inay qayb ka noqdaan guddiga maamulaysa. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu guddigaas uu sameeyey 2020-kii, 2 sano kadib, ilaa maanta hal kulan oo formal ah oo aynu ognahay oo saxaafadda lala wadaagay oo reer Somaliland dhalinyartoodu ay og yihiin oo minutes ka soo baxay may yeelan guddigii madaxweynuhu sameeyey. Dowladda hadda jirtaa waxay ku ololeysay inay samayn doonto siyaasadda qaran ee dhalinyarta Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey siyaasadda qaran 2018-kii. Ilaa iyo hadda waxay dowladdu tahli kari weyday inay golaha wasiirada horgeyso siyaasadda qaran ee dhalinyarta Somaliland. Xisbi ahaan waxaan aaminsannahay in xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa aanay dhab ka ahayn inay siyaasadda qaran ee dalkan dhalinyarta lagu hogaaminayaa ay shaqayso ama ay horumar ka gaadho. Sababtuna waxa weeye, ilaa iyo hadda lama hayo meel la iskugu keenay daneeyayaasha dhalinyarada oo ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga, international donorska, international partnerska, civil society-ga iyo cid walba oo ay khusayso danta dhalinyaradu. Waxaa sharaf dhac iyo ceeb ah in maalinta qaran ee 20-ka February oo ku astaysan maalinta dhalinyarta Somaliland aan miisaaniyadda loogu darin $1. Waxaa ceeb iyo sharaf dhac ku ah qarankan in dhalinyarta Somaliland, oo aynu ognahay inta percent ay dalkan ka yihiin, ay xukuumaddu tahli weydo in maalintaas loogu daro miisaaniyadda qaran xuska maalinta dhalinyarta Somaliland. Waxaa ceeb weyna in ganacsatada dalkan iyo cidda ay khusayso looga qaadhaamo maalintan, iyadoona ognahay in wasaarad dhan oo ay dhalinyartu ku magacaaban tahay ay xukuumaddan leedahay. Waxaan uga digaynaa ganacsatada Somaliland in aanay ku bixin kharash cid gaara jeebka oo ku dhacaysa oo loogu magac darayo in xus loogu qabanayo dhalinyarta Somaliland. Annagu xisbi ahaan waxaan aaminsannahay inaan loo dhanayn oo waxa weeye aan cid walba khusaysaa qayb ka ahayn xuska maalmahan. Xukuumaddu iyadaa keligeed qaadatay, cid ay la wadaagtaana ma jirto, ciddii ay khusaysay ee dee dhalinyarta Somaliland ay la wadaagtaana ma jirto. Iyadaa qabsata, iyadaa kharashkeygana dib u qaadata. Waxa walaalayaal ceeb waa dalkan in intaa ay xukuumadda Kulmiye joogto oo ay ku ololeysay inay dhalinyarta wax u qaban doonto, in maalin walba dhalinyarta Somaliland ay ku shaqo waayaan fikrado ay ka dhiibteen baraha bulshada. Xukuumadda markii ay talada timidayba, isla markiiba waxa ay shaqaale fara badan oo ilaa 109 qof ah ay ka eriday madaxtooyada qaranka. Waxay shaqaale dhalinyaro fara badan ka eriday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaan tiro cayiman lagu hayn dhalinyarta faraha badan leh ee dowladnimada dalkeennan ka shaqaysa in hanjabaad iyo hadidaad loogu hayo: haddii aad xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda taageeri weydaan, shaqadaad ka tegaysaan.